Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, aruuryo suuban. Waa maalinimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena ugu door karoon ee aad daawan doontaan aroornimadan waxaa qayb ka noqonaya SSC Khaatumo oo saaka isku diyaarisay weerar ka dhan ah ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga loo yaqaano Og oo ka tirsan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdulqaadir Firdhiye oo xalay kulan xasaasi ah ku qabtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan idinla wadaagi doonaa. Fahiimo Qooje maxay ka tahay dagaalkan, maxayse kusoo kordhinaysaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xalay duqeymo aan loo meeldayin ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwa deegaanada la duqeeyey, dagaalada tooska ah ee ka soconaya Shabeellaha Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey, gurmadkii ugu xooganaa oo soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka yimid dhinaca iyo gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal dhaqdhaqaaqyada saaka ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meelihii lagu dagaalamay shalay oo ay qayb ka tahay Masaajid Cali Gaduud. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya Jilib oo weli holcaysa iyo sidoo kale gantaallo ay ku rideen ciidamada, waa diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee saacadihii lasoo dhaafay dul heehaabayay degmada Jilib. Wararkeena qodobada kale ee aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Koonfur Galbeed oo xilligan isku diyaarisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, dhaqdhaqaaqyo culusna ka bilowday gobolada maamulka Koonfur Galbeed sida gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Baay oo Koonfur Galbeed xilligan ay ku xoogan tahay. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada saacadii lasoo dhaafay ay samaysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Masarna waxa ay markaasi saanadii ugu horreysay ee dhinaca militariga ah soo dejin doontaa toddobaadkan soo socda gudihiisa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xoga aanu helnay saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo wararka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayno. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabeynaa. SSC Khaatumo ayaa qaadatay go'aan lagu weerarayo ciidamada Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ayaa xalay waxa ay kulamo ku yeesheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo xalay kulamada aan loo kala kicin laguna go'aamiyey in ciidanka SSC Khaatumo ay qaadaan dagaal ka dhan ah ciidamada Somaliland xilli dabayaaqa ay tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdulqaadir Firdhiye hadaladii kulanka uu kusoo hadal qaaday waxaa qayb ka ahaa in Ramadaanka markii uu dhammaado kadib la qorsheeyey weerarka ka dhanka ah ciidamada Somaliland, islamarkaana la xureyn doono deegaanada ka maqan gacanta maamulka SSC Khaatumo ee kumeel gaarka ah. Waxaa la sheegay kulankii xalay inay ka dhex muuqanaysay Fahiimo Quuje oo ah gabadhii wacdaraha ka dhigtay halka loo yaqaano Gooja Cadde, oo ah meel dharbaaxo weyn looga dhuftay ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa, welina saraakiishii hogaaminaysa qaarkood ay ku xiran yihiin gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool jalal ku yaalla. Xaalku waxa u muuqdaa in uu kasii darayo marba marka ka dambeysa. Somalilandna waxa ay dhinaceeda heshay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo lasoo gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo kasoo degay dekeda magaalada Berbera. Haddaba xilligan waxaa isku midiya sahanaya Somaliland iyo SSC Khaatumo oo diriir soo jireen ah ay ka dhexayso, sidoo kalena ku dagaalamayay qaybo badan oo ka mid a gobolka Sool. Xaalku waxa u muuqanaya xilligan inuu cakirmayo. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in xilligan la xoojiyo aagaga hore ee dagaalka ee gobolka Sool, kuwaasi oo iminka dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Mar walba dagaal ayaa laga cabsi qabi karaa iyo in ay ciidamadu isfara saaraan. Fahiimo Qooje waxa ay u cad ku martay in ay hogaamin doonto dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee xilligan Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, uu iclaamiyey, laakiin lama oga xaalka sida uu noqon doono. Ciidamo badan oo ka ambabaxay xerada Gooja Cadde oo noqotay halka iminka lagu tababaro ciidamada SSC Khaatumo ayaa u ruqaansaday aagaga hore ee dagaalka, kuwaasi oo wata dabaabaadkooda iyo gaadiidka gaashaaman ee noocyadiisa kala duwan ee halkaasi ay ugu talagaleen in ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ciidamada Somaliland ee madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye uu iclaamiyey. Wararkan iyo wixii kusoo kordhay iyo dhaqdhaqaaqyada SSC ay ka wado qaybo ka mid a gobolka Sool, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale haddii aan jalleecno, gobolka Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka fulinayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale gurmadkii ugu xoogganaa ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu kasoo gaaray dhinaca iyo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, oo ciidamadii ugu badnaa laga soo diray, kuwaasi oo soo gaaray deegaano ka tirsan xadka ay kulaalaan ama ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shalay Masaajid Cali Guduud ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka wacdaro ayay ka dhigeen, waxa ayna markaasi dharbaaxo xooggan ku dhufteen kooxo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday degmada, in cabaar ahna ka dhex dagaalamayay gudaha degmada. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa gebi ahaanba waxa ay markaasi ka saareen kooxdii weerarka soo qaaday saacado badan oo ay halkaasi ku sugnaayeen kadib. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la amray in ay qaadaan gulufka ka dhanka ah kooxda Shabaab, deegaanadii la xoreeyena ay gudaha u galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel aan ka fogeyn halka weerarka uu ka dhacay ku sugan, waxa uuna amar siiyey taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu amray in ay dagaalka hogaamiyaan, sidoo kalena AS ay wacdaro ku dhigaan. Xaalku waxa u muuqanaya gobolka Shabeellaha Dhexe in marba marka ka dambeysa dagaalku uu sii kululaanayo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee soo majeestayaasha ahna waxa ay go'aansadeen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada markaasi ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, oo iminka la rumaysan yahay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay kusii siqayaan. Goobihii shalay lagu dagaalamay hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu soo waramayaa in goobuhu ay yihiin goobo xaaladoodu ay degan tahay. Shabaab sidoo kale duqeymo ayaa loo geystay deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xalay diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen duqeymo, kuwaasi oo ku wajahnaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Jilib ayaan aadaynaa markan. Jilib iyo Bu'aale weli waa ay holcayaan, waxaana ku dhacay diyaaradaha dagaalka gantaalle ay rideen. Etoobiya diyaaradaha dagaalka ay leedahay iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa si aan kala joogsi lahayn waxay u duqeeyeen goobo la sheegay in fariisiimo rasmi ah ay u ahaayeen xubnaha ugu sarsareeya kooxda Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Gobolka Jubbada Dhexe xilligan Shabaab quus ayay ka taagan yihiin, waxa ayna qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba gobolkaasi ay iskaga baxaan oo ay banneeyaan, maadaama cabsi xoogle ay ka muujinayaan xubnaha ka tirsan kooxda oo walwal ka muujinaya xilligan duqaymaha xaddhaafka ah oo diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan gobolka Jubbada Dhexe. Waa halkii ukumaha ay dhigteen kooxda Shabaab. Xilliganna kooxda Shabaab waxay u muuqanaysaa in lasoo afjari doono haddii gobolkii Jubbada Dhexe duqaymaha kusii socda xilligan ay noqdaan kuwo markaasi hirgala, islamarkaana dhulka lagu dhigo deegaanada gobolka Jubbada Dhexe oo iminka diyaaraduhu ay u muuqanayaan inay doonayaan inay dhulka dhigaan. Qayladhaan xoogle ayaa kasoo yeeraysa xubnaha ugu sarsareeya kooxda, iyaga oo baqdin xoogle ka muujinaya markaasi diyaaradaha dagaalka ee gantaalada ku garaacaya goobaha markaasi ay ku sugan yihiin xubnahan Shabaab. Dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalkaba hadda waxa ay bilaabeen in si isku mid ah loola dagaalamo Shabaab. Xilligan waxaa ku wajahan 2025 dagaal cir iyo dhul ah, kaasi oo laga fulinayo meelaha markaasi ukumaha ay dhigteen oo ay qayb ka tahay Jilib iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo, waa magaalada lagu magacaabo Bu'aale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xalay duqeymihii dhacay xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay, inkastoo aan la xaqiijin karin xogta rasmiga ah, maadaama dhulku ay ku badan yihiin kooxda, sidoo kalena duqeymaha si isdaba joog ah looga fulinayo meelaha ay ku sugan yihiin kooxdan oo ay bartilmaameysanayaan diyaaradaha dagaalka. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday xilligan in ay abaabusho ciidamadii maamulkaasi iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka qaarkood oo qaybo ka mid ah gobolada maamulka Koonfur Galbeed ku sugan. Koonfur Galbeed xilligan hurdada ayay ka kacaysaa, maadaama Shabaabkii ugu badnaa ee laga soo saaray gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Dhexe ka yimaaday ay soo deegaansadeen deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Halkaasi weli duqaynta si rasmi ah ugama aysan bilaabanin, waxaana ku sugan dad shacab ah, waxaana shacabka looga digay markaasi in ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin xubnahan, maadaama duqaymo isdaba joog ah ay ka dhacayaan. Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu amar siiyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna sheegay in xilligan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in ay dagaal u diyaar garoobaan, maadaama kooxdii Shabaab inteedii ugu badneed ay iskugu tagtay Koonfur Galbeed, sida la rumaysan yahay dadka amniga oo darosana ay ku warramayaan. Xaalku waxa u muuqanayaa mid marba marka ka dambeysa aad u sii cuslaanaya, waxaana soconaya deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo culus oo laga fulinayo xilligan oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ay ka fulinayaan. Shabeellaha Hoose duqeymo ayaa ka dhacay Owdhiigle halka lagu magacaabo, iyo sidoo kale Sabiib iyo Caanoole duqeymo ayay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Ugu dambayntiina Masar ayaa toddobaadka soo socda waxa ay magaalada Muqdisho ka soo dejin doontaa saanad ciidan, hub iyo sidoo kale gaadiid ka noocyadiisa kala duwan, waxayna ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkan iyo saanadan ciidan ee Masar ay keenayso dalka ayaa yimid kadib markii shalay qadka taleefonka ay ku wada hadleen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi, oo sheegay mar walba in Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin in markaasi ay kala qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Arooryo suuban ayaan idin leenahay. Boggan follow garay, sidoo kalena muuqaalkan sii share garay, like-na dheh si saaxiibo adiga kulamida ah uu gaaro. Adiga ayaa ka dhiman geedigeena 30,000. Soo dhawaada.